Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada uu diinhayo warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa uu dawo gaarsiiyey cusbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, taasoo ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in dayactir lagu samayn doono dhammaan xarumihii ciidamada qalabka sida ee gaar ahaan ciidamada xoogga dalka ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen uu kormeer ku sameeyey xarumaha ugu waaweynaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ayaa deeq dawo ah oo ka timid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya la wareegtay, iyada oo deeqdaasina ay qayb ka ahayd gargaarka caalamiga ah ee u imaanaya dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ka soo barakiciyeen dhulka ay ku noolaayeen. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka udiinhayo telefishinka qaranka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa uu deeq dawo ah ka guddoomay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana deeqdaasi ay qayb ka ahayd deeq maalmihii dambe ay Jabuuti soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna isla maanta qayb ka mida dawadaasi uu guddoonsiiyey cusbitaalka Martiini. Waxaana ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleeto uu kormeeray xaaladda caafimaad ee qaar ka mida bukaanada ku jira cusbitaalkaasi. Wariyaheenna Sacdiya Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali oo ay weheliyaan wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho Dayib Dubad Roble iyo xubno kale ayaa maanta kormeerkan waxa uu ku tagay cisbitaalka Martiini, halkaasoo ay ku jiraan bukaano u badan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo dagaaladii ugu dambeeyey kusoo dhaawacmay. Wuxuuna ra-iisul wasaare Cabdiweli mid mid u booqday qaybaha ay cisbitaalka kaga jiraan ciidanka, isagoo mid midna u gacan qaaday geesiyaasha dhabarka u ritay la dagaalanka kooxihii dhibaatada ba'an ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee Shabaab, islamarkaana xubnahooda ku waayay dagaaladaasi. Maamulka cisbitaalka Martiini oo iyaguna warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha xaaladda uu ku shaqeeyo cisbitaalka iyo dawayaraan ka jirta xilligan ayuu Mudane Cabdiweli ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu maamulka cisbitaalka ku wareejiyey deeq isugu jirta dawo iyo cuno nafaqa ah, kuwaasoo loogu talagalay caruurta iyo dadka kale ay nafaqadarida hayso. Deeqda oo tankeedu ahaa 40 tan, islamarkaana dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ugu tala gashay in lagu baxnaaniyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysa, ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey Mudane Dayib Dubad Roble, safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaaruhuna uu ku wareejiyey maamulka cisbitaalka Martiini. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sidoo kale xaaladooda ka wareystay ciidanka naafada xoogga dalka ee isla cisbitaalkaasi deegaan ahaanta u degan, waxa ayna warbixin ku saabsan xaaladooda nololeed halkaasi ku siiyeen Cabdiweli Maxamed Cali, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Socdaalkiisa kadib ayuuna ra-iisul wasaaruhu halkaa kula hadlay warfideenada, isagoo kaga mahad celiyey dowladda Jabuuti taageerada ay la garab taagan tahay walaalaha Soomaaliyeed.
Walaalkeen madaxweynaheenii reer Jabuuti halkaan nala joogay dhowr beri ka hor, isagoo ah yani madaxdii ugu sarreysay ee na soo booqatay, madaxweyne horreeya noo yimaada. Isagoo markuu imaanayeyna mucaawanad tiro badan iyo deeq iyo mid soo socoto oo raashin iyo wax walbale ayay dowladda Jabuuti walana noogu deeqeen. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa taageeradooda joogtada ah ee mar walba nalada garab istaagan yihiin, oo ay ummadda Soomaaliyeed mar walba ay ula dadaalayaan in aanu waddankeenii uu waddan yani kusoo laabto, waddan nabad ah, waddan xor ah, waddan dadkiisa iyo dadkiisuba yani caafimaad iyo waxbarasho iyo horumar inay nala jecel yihiin aanu gaarno. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddana waxaa weeye ambashadoorka waad ujeedaan, waxaan halkaa u nimid inuu ku wareejiyo isbitaalka qayb ka mida daawadii ay noogu deeqeen. Daawo intaan ka badan ay noogu deeqeen, laakiin haddana waxaan garanay in qayb ka mid ah lagu wareejiyo isbitaalka Martiini.
Sidoo kale safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya Dayib Dubad Roble oo isna ka hadlay munaasabadda deeqda lagu wareejinayay ayaa waxa uu sheegay in deeqdan ay tahay hadiyad ka timid madaxweynaha Jabuuti Mudane Geele, muhiimaduna ay tahay in lagu caawiyo Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, isagoo safiirku adkeeyey hadafka dowladda Jabuuti ee ah in walaalahooda ay caawiyaan.
Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta Ra-iisul Wasaare Cabdiweli inaan guddoonsiino deeqdaas. Run ahaantii dhakhtarkan Martini annaga wuxuu nagu leeyahay xus gaara, leanna madaxweynaha Jabuuti waxay barnaamijkiisa ugu jirtay inuu soo booqdo dhakhtarkani maalintii uu joogay magaalada Muqdisho oo uu la kulmo dadka dhakhtarkan ku jira, laakiin barnaamijka oo u suurtogeli weyday daraaddeed oo aada u waqtiga oo inagu ciriiri noqday, wuxuu annaga markaa amar ku bixiyey ahayd inaan soo booqanno. Maalintii uu soo booqday kadib aniga halkan imiday ahayd. Marka wax gargaar aan ugu talagalnay bukaan socod dadka dhibaataysan ee halkan jooga qaarkood baan gaadhsiinay markii. Maantana sharaf kale ayay noo tahay inaan soo gaadhsiino deeqdan dawo.
Dowladda Jabuuti oo walaalo dhow la ah dadka Soomaaliyeed marka dhinacyo badan loo eego ayaa hadda waxay kaalin muuqata ka qaadataa sida loo caawin karo dadka Soomaaliyeed.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay in dayactir lagu samayn doono xarumihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaalay magaalada Muqdisho, kadib markii wasiirka gaashaandhigga ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Xuseen Carab Ciise uu maanta kormeer ku tegay qaar ka mid a xeryihii ciidamada xoogga dalka ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Wariyahena Maxamed Cabdulqaadir Daahir oo la socday ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kormeerkan howleed ee uu maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Xuseen Carab Ciise kusoo kala bixiyey xerooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa ku helinayay xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ku-xigeenada wasiirada waxbarashada, kalluumaysiga iyo dastuurka. Ugu horrayntii mas-uuliyiintaasi waxa ay soo kormeereen xerooyin ay ka mid ahaayeen xero Mariino, guulwadayaasha, guryihii saraakiisha, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isbitaalkii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuliyadda Jaalisiyaad, shirkal ofishaalo, xerada agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, barxadda Horseed, dhismaha Damaanyo, warshadda tolmada iyo goobo kale oo muhiim ah. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan ayaa warbixin ka siiyey wasiirada qaabka ay ugu soo halgameen ciidamada qalabka sida muddooyinkii ay ku holanaayeen howlgallada.
Guutada saddexaad waxay ku tagtaa ex control. Ex control waxaa ka bilowda guutada afraad, waxay ku tagtaa Jaziira. Guutada shanaad oo ciidamadu ay leeyihiin ayadu waxay u taagan tahay gurmadka ciidamada, hadba meeshii ay dhibaata ka dhacdo inay ugu gurmato ayay diyaar u yihiin. Ciidamadu waxay taliya ka kooban yihiin ciidanka lugta oo shanta guutaa, ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka difaaca cirka maaha. Intaas ayaa ciidamada koobnaantooda iyo taliska guud labada dugsi ayay ka kooban yihiin.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Xuseen Carab Ciise ayaa waxa uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay Istaadiyo Muqdisho, isagoo tilmaamay in wasaaraddiisu ay dib u dayactir ballaaran ku samayn doonto dhammaan xerooyinka militariga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan rabnaa inaan Xamar oo dhan, magaalada Muqdisho oo dhan soo kormeerno, laakiin waxaa maanta annaka noogu muhiimsan xeryihii militariga oo dhan ayaan soo aragnay, inaan dibudhis iyo dayactir ku samayno cisbitaalkii militariga oo isaguna ugu muhiimsan dib u dhisayno dayactirna lagu samaynayo. Laakiin waxaan doonaynaa adduunyada oo dhan iyo dalalka danaynaya Soomaaliya nabaddeeda inay gacan weyn naga siiyaan xaggaas. Annagu xaggaygii waa ka soo baxnay, militarigaygii waa kaa xoreeyey Muqdisho. Waxaa laga doonaya marka caalamku inuu waajibkiisa ka soo baxo.
Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka mid ah xerooyinkaas oo kale, matalan burbur xooggan ayaa ka muuqda, iyada ka waran, maxaad ka qorshaysaa?
Waxaa noo qorshaysan sida ugu dhaqsaha badan in dayactir loogu sameeyo. Hadda barnaamijkeena hadda waa u wadnaa inaan u gudbinno dalalka naga caawinaya xagga lacagta lagu dhisayo. Marka usbuucan dhexdiisa waan gelaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan doonaynaa inaan dib u hagaajino, soo noqono oo xaggaa ka shaqeyno, meelihii militariga iyo reerahoodii saraakiishu degeen la soo celiyo, akademiyadii, dhakhtarkii militariga. Marka project waana.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa agagaarka hotelka Lafweyn ee magaalada tan Muqdisho. Waxa uuna ku ammaanay wasiirku ciidamada sida wanaagsan ee geesinimada leh oo ay magaalada oo dhan uga xureeyeen cadowgii dhibaatada ku hayay.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan maanta idin soo dhex istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dhagabadan, wasiirada ka soo qayb galay. Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan idinla soo istaagno.
Oonu idin garab istaagno. Xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh dheer ayuu leeyahay. Soomaaliya oo keliya maahee, Afrika oo dhan iyo adduunyada dhan baa laga yaqaanaa. Marba nin bay ku qabsataa, maanta idinka ayadin ku qabsatay inaad dalkiinna dib u xoraysaan. Marka anigu waxaan idin doonaya inaad ogaataan aniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda dhan iyo shacabkuba inaan idin garab taagannahay. Sidaa naftiinna ugu horaysaan inaad dalkiinna xoraysaan ayana diyaar u ahay. Dibadda waxaan uga soo noqonnay inaad idinla shaqayno. Soomaaliya waa la wada leeyahay, laakiin maanta nimanka dhufaysyada ku jira ee dagaalka gelaya ee xoranaya dalkooda waa idinka. Annakana waxaan laga doonaya marka inaad waxa aad tabanaysaan oo dhan aan ogaanno, wax idinla qabanno, idin garab istaagno. Diyaar baanan u nahay taa.
Dhammaan goobihii aan tagnay ayaa waxaa ka muuqday burbur lixaad leh oo ay ku reebeen dagaaladii ugu dambeeyey ee saameynta ballaaran ku yeeshay dhismooyinka magaalada, iyadoo sidoo kale goobaha aan tagnay ay ka mid ahayd fagaaraha caanka ah ee Tarabuunka, halkaas oo lagu arkayey dad iyagu doonaya inay howlo dhirjarisa ka sameeyaan.
Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay la wareegtay deeq dawa ah oo ka timid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo qayb ka ah gargaarka caalamiga ah ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ka soo barakaciyeen dhulkii ay ku noolaayeen, sida ay faahfaahinta warkan ku eegayso wariyaheenna Leyla Cadceed Cusmaan.
Deeqdan oo ay ku deeqda hay-ad laga leeyahay dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Isbaac Alqaadiriya, oo isugu jirta dawooyin iyo qalab caafimaad oo qaarkood aan laga helin gudaha waddanka, tankeeduna uu yahay 40 tan, kuna kacaysa lacag dhan 2 milyan oo riyaal, ayaa waxaa hay-adani ay ugu tala gashay qalabkani iyo dawooyinkani cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxa ayna ku guddoonsiisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, waxaana deeqdani lasoo marsiiyey ururka Islaamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Macalin Cali oo deeqdani la guddoonsiiyey qalabka iyo dawada ah ayaa uga mahad celiyey hay-adani laga leeyahay dalka Sacuudiga, waxaanu xusay in dawadani iyo qalabkani ay kusoo beegmeen xilli baahi fara badan loo qabo.
Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa dadkan oo noogu soo deeqay daawooyinka iyo qalabka caafimaad oo ka socda hay-adda la yidhaahdo Abral Qaaraad, oo Itbaac Abral Qaaraad oo ka socota Sacuudiga. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Hadda ka hor mar bay noo yimaadeen oo waxay ku sameeyeen kormaar sida isbitaalka Banaadir iyo isbitaallada kale, waxayna ogaadeen baahida annaga aan qabno. Kadib si dhaqsaa waxay ugu soo jawaabeen dhibaatooyinkii ayaga ay arkeen. Marka waxaan u mahad celinaynaa mar labaad inay noogu soo deeqeen intii dhibaatooyin ayaga ay arkeen oo annagana haysa.
Dhanka kalena, isla maanta waxa ay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ay dawooyin hore uga yimid dalal kala duwan ay u qaybisay qaar ka mid ah MCH-yada magaalada Muqdisho iyo xarumaha kale ee caafimaad, waxaana dawooyinkani horey uga yimaadeen dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Imaaraadka. Waxaana ka hadlay oo warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Ducaale Aadan, oo xusay in dawooyinkani ay maanta u qaybiyeen xarumo fara badan oo caafimaad oo ay ka mid yihiin kuwa hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu xusay in dawooyinkani sida loogu talagalay ay u gaarsiinayaan dadka Soomaaliyeed, ciddii loo sii dhiibana lagula xisaabtamayo.
Waxaan u dejinnay qorshe ah dhowr heer qorshe maraayo. Qorshaha koowaad in la siiyo xarumaha caafimaad ee ay agtooda degan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, barakacayaasha iyo goobaha barakacayaashu ay degan yihiin, sida Badbaado oo kale. Waxaa Badbaado oo kale hadda meesha waxaa ka jooga saddex xarun caafimaad oo meeshaas ka howlgala. Waxaa kaloo nala joogaa cisbitaalkii maskaxda dadka lagaga jiro, Doctor Xabeeb. Waxaa jooga MCH-yadii Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Boondheere, Xanaano iyo maxay ahayto Waa Beri, Hijra, Wardi, Soordo. Dhammaan hay-adahaas oo dhan waa hay-ada ka shaqeeya caafimaadka iyo xarumo caafimaad oo maxaa la yidhahdaa si toosa ugu xiran wasaaradda caafimaadka.
Deeqdani qalabka ay isugu jirtay iyo dawada loogu talagalay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ay maanta la wareegtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ay ka jirto qalab la'aan xagga bukaanada iyo jiifka iyo qalabka kale ee bukaanada ay u baahan yihiin in wax loogu qabto. Dhigacada Ismaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Ayaa waxa ay shaqo abuuris u samaysay qaar ka mid a ardayda ka soo qalin jebisay jaamacadaha magaalada Muqdisho, xilli shaqo la'aan baahsan ay hayso dhallinyarada Soomaaliyeed. Wariyaheenna Maxamed Xuseen Gentleman ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Nuur Xuseen Ducaale ayaa maanta shaaca ka qaaday in wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ay go'aansatay inay shaqaalaysiiso ardayda sanadkan ka qalin jebisay jaamacadaha ku yaala dalka. Waxa uuna shaaca ka qaaday in saddex jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ka howlgala ardaydii ugu buundada sarreysay ay kasoo xusheen, kuwaasoo ay imtixaan ka qaadeen maanta si ay kula xushaan qaarkii ka shaqayn lahaa wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Wasiirka waxa uu sheegay in jaamacadda Simad, jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda Indian Ocean oo kulligoodba ku yaala Muqdisho uu sheegay ardaydii ugu buundada sarreysay ee sanadka ka qalinjabisay inay ka xusheen, kuwaas uu sheegay in ay doonayaan inay si baraatikaala uga shaqeeyaan xarumaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga.
Waxaanu halkan isugu keennay, isugu yeernay arday dhalinyaro ah oo kasoo kala qalin jebiyey jaamacadaha ay ka mid yihiin Muqdisho University iyo Simad iyo India. Ardadaas oo safxadahoodii ay yihiin kuwa hadda soo qalin jebiyey ayaanu waxaanu ka qaadanaynaa 5 ilaa 6 aanu isleenahay nambarkaa markaa aad u fidisaan tababar aanu kula xirayno lixdaa qof waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah.
Tilaabadan maanta ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, taasoo shaqa la'aanta dhallinyarada waxbarata haysata hoos u dhigaysa, ayaa waxa ay dhiirigelinaysaa ardaydii sanadkan ka qalinjabisay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana meesha ka baxaysa shaqa la'aantii haysatay iyo rajo la'aantii ardayda ay ka muujinayeen kolkii ay ka qalinjabiyaan jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho tilaabta ay qaadayaan. Sidoo kale waxa ay kor u qaadaysaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya ardayda Soomaaliyeed iyo xukuumadooda iyo dowladooda gebi ahaanba, waxaana muuqanaysa in dowladda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeyso ay adeegyada u haysa bulshada sare u qaadayso. Maxamed Xuseen Gentleman, TV-ga Qaranka, Muqdisho.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay gargaar gaarsiiyeen qaar ka mid a xeryaha dadka soo barakacay ee magaalada Muqdisho, waxaana gargaarkaasi uu ka yimid hay-ad fadhigeedu yahay magaalada Kambaala ee waddanka Uganda. Wariyaheenna Maxamed Yuusuf Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Deeqdani gargaarka ah oo maanta ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ay ka qeybiyeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo xarun ciidan u ah ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada dowladda Burundi, kaam ku yaala xerada siliga Ameerikaanka iyo xarunta weyn ee ciidamada dowladda Uganda ee Xalane, ayaa waxa ay deeqdaasi isugu jirtay raashin, cunno, daawo iyo weliba marada kaneecada la isaga celiyo. Waxaana deeqdaasi loo qeybiyey dadka barakacyaasha ah ee iyagu ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho. Denis Abalinga oo u dhashay dalka Uganda oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta deeqdaasi qaybinaysay, islamarkaana saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay in deeqdaasi ay ka timid hay-ad gargaar oo lagu magacaabo Linda ee ka howlgasha dalka Uganda, isagoona tilmaamay in hay-adda ay ugu talagashay in loo qeybiyo deeqdani dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho.
Good morning. Once again, I'm Dennis Awalenga from Lindner Foundation in Uganda. Yesterday we brought in some consignment of humanitarian assistance and we would like to do a symbolic distribution. As a foundation, we wanted and we would like to come and make sure that these items that have been brought reach the ground. So we are looking at the mechanism which is being used, and then we want to have a look.
Qaar ka mid ah dadkii maanta deeqdaasi loo qeybiyey, islamarkaana la hadlay Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka, ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi, iyagoona tibaaxay in ay xilligaani ay aada ugu baahnaayeen.
Maxaa ku isticmaalaysaa? Haye. Daawooyin kale maxaa daawo lagu siiyey? Haye.
Maahan markii ugu horreysa oo ay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay gargaar u qaybiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa ay iyana deeqo gaarsiiyeen dad barakacayaal ah oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu warkaani halkaasi inooga soo diray Mahad Jaamac Koronto.
Magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa deeq isugu jirta bur, bariis iyo saliid loogu qaybiyey qoysas barakacayaala oo gaaraya 450 qoys, kuwaasoo ka kala yimid 14 xero barakacayaala oo ku yaala bartamaha dalka Soomaaliya. Deeqdani ayaa waxaa soo gaarsiiyey barakacyaasha hay-adaha Camuud Foundation iyo Read Horn of Africa, waxaana ay ku guulaysteen inay si nabada ugu qaybiyaan, inkasta oo baahida dadkaasi haysata aysan ahayn mid arrintani dabooli kadha. Dadka raashinka loo qaybiyey ayaa waxay ka soo barakaceen koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana isugu jireen dad ay soo barakiciyeen abaaro iyo dagaallo kala duwan oo ka dhacay deegaanadii ay ku sugnaayeen. Waa berigii saaka ka hor intii aan raashinkaasi la qaybin ayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed waxa uu xaaladooda nololeed ka waraystay qaar ka mida dadkii faylka ugu jiray in ay wax ka helaan raashinka iyo iidaanka la qaybiyey.
Anoo ah Haaji Ibraahim Ismail, waxaan kasoo barakacay Xamar, waxaan deganahay kaamka Buulbacley. Aad iyo aad oo dhibaataysannahay, waxaan rabnaa inaa degdegnimo lagu soo gaaro. Haddana inta waxaa u joogaa inaa oo afuris la isiiyo, saasaa inta u fadhiya.
Waa aniga oo Xamar ka imid oo Buulabacley qaxooti korfuul ku ah oo dhibaato iyo xabad naga soo kacisay, haddana bariis meesha u fadhiyo 20 canugaan haysta oo yar yar ah, waa kaas oo agoona weliba, waa kaa Buulabacley ana korfuul aan ka ahay, qalaafaan waxaana ka soo qaxay Xamar, waa sida.
Aniga magacayga Ruqyo Baraa la dhahaa, Ruqyo Bara Muuse. Dadka Xamar ka soo qaxaan nahay, waxba ma haysano. Waxaan rabnaa inay wax naloo taakuleeyo. Qaxootigaan nahay, ilmo yaryarahan wadanaa, waxbana ma haysano. Inay wax nala siiyo oo nala garab qabto yaan rabnaa. Haddaan qaxootiga nahay, nala garab qabto.
Mas-uuliyiinta hay-adda hawsha waday ayaa waxa ay sheegeen in ay muddo ka shaqaynayeen sidii ay dadkani ugu heli lahaayeen wax ay ku gargaaraan, waxaana ay tilmaameen in xaaladda dadkani haysata ay tahay mid aada u adag.
Raashinka kan waxaa soo gaarsiiyey dad barakacayaal ah oo ka yimid koonfur, oo isugu jira dad agoona iyo dad waayeel ah oo tabar daran, oo aanu ka soo ururinay IDP-yada Gaalkacyo. Waxaa iska kaashaday labadaa hay-adood inay dadkaas sadaqo gaarsiiyaan. Adiga ilaa 450 qoys ayaanu waxaanu gaarsiinaynaa raashin isugu jira bur, bariis iyo saliid.
Barakacyaasha ku nool gobolka Mudug ayaa waxaa haysta dhibaato aada u badan, waxaana ugu siyaaday culayska ka soo fuulay dadka la midka ee ka soo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasoo dulsaar ku noqday qoysaskii horey ugu sugnaa xeryaha barakacyaasha ee ku dhibaataysnaa, siday inoo sheegeen qaar ka mid ah dadkii maanta halkaas raashinka ka qaadanayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta meeshaan waxaan u nimid deeq ay bixiyeen hay-adaha. Ha ahaatee baahi aad iyo aad u daranaa jirto dadkiioo marka col iyo abaar oo qabtay. Ilaahay col iyo abaarka naga haayo. Xeradeena waxaa ka jirto maalin walbo inuu dad cusub koonfurta ka imaanayo. Isbuuci intaasoo qoos, qoos walbaba saddex qoos ama laba qoos kor saaran yahay. Deeqdaana dad islaam oo ummadda rasuulka nagu soo sadaqaystay oo hay-adahaas ah. Xeradayna alxamdu alshukru almulku waxaa jirto nolol waa iska jirtaa, laakiin nolosha waa iska raqiis oo noloshaas dadkiioo xoogaa shaqadii gadaal ay u dhacday. Dadkana maanta deeq aad aan ugu faraxnaa meeshan taallo oo ah bur iyo bariis iyo saliid.
Baahida kale oo na haysana waa fara badan tahay oo ka jirta kaamka Buulobacley. Waxay ka mid tahay arratir la'aan, cudurro badan oo ku jira dadka, caano dhib badan bay qabaan dadka, aad bay u gaajoon yihiin, aad bay u gaajoon yihiin dadka. Wax badan oo in lala qabto u baahan baa jiro. Dadka waxay u badan yihiin qaxootigii 77-kiibay u badan yihiin inta badan, laakiin midka hadda wakhtiyaalkan dambe ah dagaaladii koonfur ayay ka soo qaxeen dadka xerada Buulobacley oo waa Xamar, maalin walbana waa la soo galaa.
Guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta macluul iyo abaar lixaad leh, waxaana hadda muuqata in caalamku uu soo jeestay in ay wax ka qabtaan xaaladaasi ka taagan Soomaaliya. Deeqdan raashinka ee loo qeybiyey dadka barakacayaasha ee ku sugan xeryaha barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan maamulka gobolka Mudug uu ku dhawaaqay in guud ahaan gobolku ay ka jirto xaalad barakacayaal, xaalad macluul iyo abaareed oo aad u baahsan. Mahad Jaamac Koronto, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Hooyada wiil 8 bilood jir ah oo qaba xanuun wax looga qaban waayay dalka ayaa waxa ay ka codsatay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dhinaca gargaarka caafimaadka ka shaqeeyaba in ay gacan ka siiyaan sidii wiilkeedu u heli lahaa caafimaad xagga dibadda ah, maadaama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey sida ay dhakhaatiirtu sheegeen.
Walaalo, cunugan wuxuu jiraa 5 bilood. Isagoo 2 bilood jira ayaa cunug iiga dhacay. Cunug 8 sano jiraa ku dhacay. Cunugii markuu ku dhacay umulow ahaaye, calooshaa dilaacday. Caloosha hadday dilaacdo, walaalo, waa meelaha dhaqaatiiraan raadiyey, dhaqaatiiraan la kulmay oo geeyey. Dhaqaatiirtiina waxba waa iiga qabo weysay. Dalka Soomaaliya joogtay waxaan u geeyay qolada Turkiga, waxna waa iiga qabo waaye oo waxba kama qaban karnay dheheen. Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, walaalow, wixii ay iiga qaban karaan inay iiga qabtaan. Dalka wax waa la iiga qabo waaye cunugeyga, inay dibadaha iyo meelahaas wixii wax iiga qaban karaan inay iiga qabtaan. Waa 5 bilood intuu xanuunsan yahay, 5 bilood oo xanuunsan yahay ee caloosha xaniyaha gashay. Walaalo, wax ma cabaayo, waana uu cunug waa ooyaa, habeenkii lagama seexdo, habeenkii waa lala wareegaa, maalintii oo dhan saasaa loo wadaa. Marka aada uu xanuunsan yahay, xataa cunada cuno caloosha dhan waa shanqaraysaa. Hase ahaatee caafimaadkiisa aada uu xun yahay. Walaalo, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa wixii wax ii qaban kara wax inay iiga qabtaan wiilkaas.
Hooyo Sahro Daahir Aadan ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeedu aad u xanuunsanayo, islamarkaana cunnadu aanay gelaynin calooshiisa oo ay u gudbayso qaybo kale oo jirkiisa ah, taasoo keentay in wiilka ay soo wajahaan xanuunno aad u liita. Waxaana ay ka dalbatay dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha caalamiga ah ee daneeya caafimaadka in lagu gacan siiyo sidii wiilkeeda u heli lahaa deeq dawo oo dalka dibaddiisa ah. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii dambeba la arkayay xanuunno ay adag tahay in wax looga qabto dalka gudihiisa oo ay la kulmayaan dadka Soomaaliyeed, waxaana loo sababeeyaa laba arrimood oo mid ay tahay in gargaarka caafimaad ee dalka laga heli karaahi uu yahay mid aad u kooban sababo la xiriira dagaalada iyo colaadaha muddaba ka ognaa dalka, iyo sidoo kaleeto xanuunno culculus oo dadka Soomaaliyeed ay la kulmayaan maadaama waddanku uu soo maray xaalad dagaal oo aad u adag. War wixiina soo gaaray daawadayaal oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa inaga intaa. Warkan warka xiga intaanu dib ugu kulmayno haddii Allow qadarana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.